Mudan madaxweyne, sida aan ognahay, shacabka Soomaaliyeed waxay soo doorteen wakiilo. Wakiiladaasi waxay kaa soo xusheen muwaadiniin Soomaaliyeed oo tiradoodu gaadhayso 39 muwaadin, isla markaana dhammaantood application ama codsi usoo gudbistay inay noqdaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa farxadii ah runtii adiga oo sidaas ku soo baxay oo lagu soo xushay tirada intaa la eg ee muwaadiniin Soomaaliyeed lagaa soo xushay inaad iga soo xulato boqolaal.
Nin isku kalsoon oo xitaa hadalka ka heli ogow ahaa madaxweynihii soo magacaabay Xasan Sheekh oo Xamse soo magacaabay ayaa la arkaya isagoo hafanaya mararka qaar, laakiin Xamse si kalsooni leh oo hal adeeg leh ayuu u hadlayay. Waxaa la dhihi karaa waa nin Soomaaliya ay u baahan tahay haddii uusan noqon ra'iisul wasaare qabiil oo uu noqdo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed. Xamse dadka yaqaana waxay sheegeen inuu yahay nin aqoon-yahana, dad isku wadisna leh. Hase yeeshee waxaa baraha bulshada wareegaya dhalinyaro iyo dad kala duwan oo ra'iisul wasaaraha ka dhigaya inuu yahay nin reer, ra'iisul wasaare loo magacaabay inuu Soomaaliya oo dhan matalo, ummadda Soomaaliyeed dhan uu hoggaan u noqdo, ayay dadka qaar ka dhigayaa inuu yahay nin hal qoys ama hal qowmiyad ama hal qabiil matalaya. Xamse waxaa looga baahan yahay inuu wax ka qabto qodobo badan oo ra'iisul wasaareyaal isaga ka horeeyey ay ku fashilmeen. Waxaa ka mid ah waddankan dhallinyaradiisii badda ay ku dhammaanayso inuu shaqo abuur u sameeyo, afka aan ahaynee ficil ah. Amnigan loo xal heli la'yahay inuu wax ka qabto. Sidoo kale ra'iisul wasaarahan hadalkiisa runtii aan aadka uga helay ee sida deggan ee erey bixinta af Soomaaligana uu hodanka uga yahay noogu khudbeeyey, dareenka Soomaalinimo oo dhan ayay ka turjumaysa. Ra'iisul wasaare, haddaba maalmaha soo socda markaa codka kalsoonida aad ka hesho golaha shacabka idim alle, waxay dadka Soomaaliyeed kaaga fadhiyaan ra'iisul wasaare ficil leh inaad noqotid oo aadan noqon ra'iisul wasaare waddanka dib u celiya. Ra'iisul wasaareyaashii soo maray dalka in badan wax badanay qabteen oo la mahaliyey, laakiin waxaa ka badnaa waxyaabaha ay qaribayeen, waa isbarbar socotay. Adigu noqo nin ummadda Soomaaliyeed caawiya oo gargaara oo wax u qabta. Dadka abaarta u baaba'aya ee gobollada Soomaaliya jooga ficil la imaaw. Xukuumaddaada aad soo dhisi doontid qorshayaasha koowaad ka dhig arrimaha gurmadka abaaraha. Hooyooyinka dhibaataysan ee fillada hadda aad caawa u soo guurtay hoos degan ee gaajada u la'anaya il gaara ku hay.
Waxaan ballan qaadayaa adiga oo madaxweynihii ah iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayaa in aan shaqayn doono har iyo habeen, una istaagi doono sidii aan waajibkayga ku gudan lahaa, taasoo ay ugu horeyso kadib, dabcan kadib markaan helo insha Allah kalsoonida golaha shacabka. Waxaan soo dhisi doonaa insha Allah xukuumad tayo leh oo u qalanta in ay samata bixiso dalka iyo dadka Soomaaliyeed.